Halkani waa Nuxurka Wararka. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida. Sheekh Shariif iyo Farmaajo oo dhexda u xirtay fashilinta iyo cuuryaaminta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabooyin culculus oo dhacay kulan gaar ah oo ay yeesheen, maxaa ka soo baxay? Xogta arrinkan ayaan halkan ku falanqayn doonaa, caddeymaheedana waa soo gudbi doonaa. Go-aanka baarlamaanka ee dhacaya ka hor shirka Garowe, xog xasaasi ah oo laga helay. Deni waxa uu bilaabay abaabul baarlamaanka dhexdiisa ah. Ujeedka arrinkan ayaad kaga bogan doontaan halkan haddii Eebba raalli ka noqdo. Nabad iyo Nolol oo mar kale dib boorka looga jafayo iyo Dam Jadiid oo difaac culus gashay ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinayaa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like-tu waa u muhiim muuqaalkeenna, sii share garee oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentiga waxaad noogu reebtaa aragtidaada saliimka ah. Hagaag, aynu ku bilowno. Mar waliba oo muddo xileedka xukuumadda wakhtigaa jirta uu dhaafo ama uu gaaro 2 sano, waxaa bilowdo gadgadoon siyaasadeed oo siyaasadda Soomaaliya ay caan ku tahay xifaaltan, isjiiraso iyo sidoo kale madax isku riixis. Sheekh Shariif iyo Farmaajo waxa ay bilaabeen qorshe culus oo ka hor gogosha Garowe la unkay. Sidaan hore u baahinay, intii Garowe loo joogay caleemasaarkii Siciid Deni, ma dhicin kulan gaar ah oo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labada nin ayaa mid walba ka gaabsanaya in la furo waxyaabaha la xiriira khilaafkooda si aan loo jiirin mowduuca halkaa loo tegay ee caleemasaarka ahayd. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan waxaa kale oo la fahamsanaa in uusan rabin inuu galo shir gaar ah isaga oo ilaalinayo dareenka ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Hadda intii aan la gaarin shirka magaalada Garowe loo madlansan yahay, labadii madaxweyne ee hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo raadinayo dhibco siyaasi ah, sidoo kalena raba in shirka Garowe lagu daro xawaaraha uu ku socdo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa bilaabay qorshe culus oo kale. Farmaajo iyo Shariif ayaa raadinaya in shirkaas uu qabsoomo iyadoo uu Xasan iyo Siciid Deni uusan khilaaf shakhsi ah dhex xoolin, kaa oo haddii uu shirka keeno marxaladda mowduuca markaasi uu dhinmi karayo. Sidoo kale waxa ay bilaabeen inay diiradda saaraan in khilaafkan hoos loo dhigo, iyaga oo la hadlay Madaxweyne Xasan iyo Siciid Deni labadaba, islamarkaana weydiistay in arrimaha gaarka ee labada nin ka dhexeeyey tan iyo magacaabistii kursiga ra-iisul wasaaraha dhexdhexaadin loo sameeyo. Madaxweyne Xasan iyo Siciid Deni ayaa sidoo kale lasoo warinaya inay labaduba soo dhoweeyeen oo ay aqbaleen wadahadalkan ay garwadeenka ka yihiin labadii madaxweyne ee hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shariif iyo Farmaajo ayaa lagu wadaa in isbuucyada soo aadan ay tegi doonaan magaalada Garowe si ay wadahadalka u bilaabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo inta badan lagu yaqaan inuusan diidin wadahadalada ayaa dhinaca kale fahamsan inuu dhowaan qaadi doono tallaabooyin la xiriiro arrimaha dhamaystirka dastuurka, taas oo haddii ay dhacdana aan la ogeyn sida ay wadahadalladan iyo shirka Garooba u qabsoomi karaan. Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa waxay aaminsan yihiin in isaga ama iyaga iyo Siciid Deni waxay isku hayaan inay yihiin arrimo shakhsi ah, sidaa awgeedna uma badna inay waqti gelinayaan in arrimaha qaar waqti dartiis loo xayiro, si gaar ah dhamaystirka dastuurka. Tii dhinaca kale la xasuusiyey waxyaabihii waaweynaa ee hirgalay intii Siciid Deni carada ku maqnaa. Dad badan waxay isweydiinayaan labada nin ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed bay ku guuleysan karaan dhexdhexaadintan. Waxayse taasi ku xiran tahay hadba sida ay labada dhinac tanaasul u muujiyaan, sida ay iyaga naftooda, waa Shariif iyo Farmaajo, uga fogaadaan inay isku milmaan dhibco raadintooda siyaasadeed iyo dhayidda boogaha khilaafaadka, iyada oo dhinaca kale la filan karo inay wax walba istaagaan haddii uu Siciid Deni mar kale miiska keeno dooda kursiga ra-isul wasaaraha, maadaama uu Madaxweyne Xasan uu weli la dhacsan yahay ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Taa beddelkeedana Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in uu ku riixo midi aan af lahayn. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa dhammaantood muujinaya gulufka adag ee waqtigan jira ee la xiriira arrimahan.
Soo taagnaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Baarlamaanku qudhiisa waxa uu iska wataa shaqadiisa, isagoo aan marnaba dheg jalaq u siinaynin doodaha xooggan ee soo ifbaxaya. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan ku yeelanaya magaalada Muqdisho maanta. Kulankaas ayaa waxa uu qorshuhu yahay in looga hadlo arrimaha siyaasadda iyo go'aamada masiiriga ah ee dalka, siday ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka. Fariin loo diray xildhibaanada oo yeeshay warbaahinta Nuxurka ayaa lagu wargeliyay ajandaha kulanka maanta oo taariikhdu ay tahay 5-ta Febraayo, lamana caddeyn inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qeybgalayo iyo in kale. Kulanka berri ayaa la aaminsan yahay inuu jawaab u yahay gogasha siyaasadeed ee uu ku dhawaaqay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taas oo looga hadlayo xaaladda dalka iyo marxaladaha siyaasadeed ee jira. Labada aqal ee baarlamaanka ayaa waxaa horyaala wax ka bedelka dastuurka la qorsheynayo in la gabagabeeyo bisha March, kadib markii 24-kii bishii hore qaab uu muran ku jiro loo ansixiyey. Kulankan ayaa sidoo kale la aaminsan yahay jawaab u ah gogosha siyaasadeed uu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo looga hadlayo xaaladda dalka iyo marxaladaha siyaasadeed ee jira. Arrintan ayaa imaaneysa xilli uu muran xoogan ka taagan yahay arrimaha wax ka beddelka dastuurka, islamarkaana ay diidan yihiin inta badan xubnaha mucaaradka oo ay ku jiraan madaxdii hore ee dalka. Si kastaba, bisha May sanadkii hore ayay ahayd markii Golaha Wadatashiga Qaran ku heshiiyeen in laga guuro nidaamka hadda jira, iyada oo meesha laga saarayo xilka ra-iisul wasaaraha, si ay Soomaaliya markii ugu horeysa u yeelato madaxweyne iyo ku-xigeen. Waxyaabaha kale ee sida aadka arrinkan loogu baran doono waxaa ka mid ah in mar kale boorka dib looga jafayo xubnihii markaasi Nabad iyo Nolol, kuwaas oo dibad joog ah muddo 2 sano ku dhow. Dibad joogga ay halkaa jiraan ayaa waxa ay tahay in markaasi aysan xil ka haynin, waxaana inta badan dhacda waqtiyada gorgortanka siyaasadeed uu bilowdo in markaasi ay soo baxaan dhammaan xubnihii talada laga tuuray. Waxaana taa daliilkeeda ah in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaasi bilaabay olole la xiriiro dhaqdhaqaaq siyaasadeed. Waxaa sidoo kale jira kulamo gaargaar ah oo dhacayay muddooyinkii u dambeeyey. Waxaa barbar socday doodo ay la golo imaanayeen xubno taageersan siyaasadda Nabad iyo Nolol ama ka mid ah, sida Kulanajiis oo ah shaqsi saameyn xoogan lahaa waqtigii hore ee xukuumaddii Nabad iyo Nolol. Haatanna waxa uu mucaarad aan biyo ismarin ku yahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo la golo yimaado doodo lid ku ah mar walba dowladda. Damjadiid ayaa dhankeeda galaysa difaac, maadaama ay u joogaan xildhibaano miisaan culus oo ka mid yahay Cabdiraxmaan Odowaa, Saabir Shuuriye iyo kuwo kale oo dhowr ah. Daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaano Allah.